Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa idin salaama kulligiin, bahda warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeed ee naga daawanaya gudaha dalka iyo daafaha dunida. Dhammaantiinba waxaan hawada idiin soo marinayaa salaan diiran. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. War-saxaafadeedkan aan halkan ka jeedinaya maanta wuxuu ku soo beegmay 3 sano iyo 3 bilood kadib doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh, wuxuuna caawa ama galabta guudmar idinkugu samayn doonaa xaaladda dalka, isgoyska maanta aan taagannahay, gaar ahaan geedi socodka dowlad dhiska iyo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa lagu doortay laguna dhaariyey dastuur heshiis lagu yahay oo ku qotoma hannaan federaal ah, nidaam baarlamaani ah iyo doorasho la isla ogol yahay oo afartii sanaba dalka marka dhacda. Waxaa ayaan darro ah inay Soomaaliya maanta ku jirto firaaq dastuuri ah, maadaama uu madaxweynuhu isku dayey inuu cutubyo ka mid ah dastuurkii heshiiska lagu ahaa ee 2012-kii uu bedelo si baalmarsan hannaanka wax ka beddelka dastuurka. Nasiib darro, dastuurkii dalka iyo dadka Soomaaliyeed isku hayay maanta waa kala dhantaalan yahay. Dalkana waxaa nasiib darro dastuur oo ah rabitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh. 35 sano ka hor waxaa dowladnimadii Soomaaliya galaaftay hogaamiye Soomaaliyeed oo laalay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, xukunkana isku dhejiyey. 8 bilood iyo 26 maalmood ayaa galabta ka dhiman muddo xileedka Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana iyadoo ay madaxweynaha u hartay muddadaas kooban aan weli heshiis laga ahayn doorashada heer federaal ee soo socota, taas oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dowladnimadaba u horseedi karta khilaaf hor leh iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Waxaa sidoo kale magaalada Muqdisho ka socda diiwaangelin doorasho aan heshiis lagu ahayn, kuna qotonta qasab, qori iyo qafaal. Waxaa maanta khatar ku jira midnimada dalka. Waxaa go'ay xiriirkii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo ay colaadisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh, taas oo nasiib darro horseeday kala irdhow siyaasadeed, khilaaf hor leh, halisna ku ah dalka iyo geedi socodka dowladnimada, gaar ahaan isku haynta iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa qaybo ka mid ah gobollada dalka maanta ka aloosan xasarado iyo colaado ay ka wado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana ayaan darro ah in askar Soomaaliyeed oo loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada iyo la dagaalanka khawaarijta ay iyagu dhexdooda maanta dagaalamayaan, dhufaysna ay isugu jiraan, gaar ahaan gobolka Gedo. Waxaa maanta sidoo kale xaalad adag ku jira ganacsiyada iyo dhaqaalaha dalka. Waxaa haawanaya suuqyada ganacsiga, waxaana dalka dibaddiisa maalgashiyo ku sameynaya ganacsatada Soomaaliyeed oo hantidooda kala cararaya duruufaha qallafsan ee ay dowladda hadda jirta dalka ka abuurtay. Waxaa xusid mudan in nidaamka dowladda hadda jira oo uu hormuud ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, in nidaamka ay dalka ku hogaaminayaan awgeed inay dadkii Soomaaliyeed ka sii hayaamayaan dalka, ay u guurayaan dalal shisheeye, halka ay dhallinyaradii Soomaaliyeed badaha ku le'enayaan iyagoo raadinaya nolol iyo rajo ka duwan Tan caawa ka jirta magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilka lagu aaminay iyadoo degmo, waax iyo xaafad kasta oo ka tirsan caasimadda dalka ay dowladdu ku leedahay dhul dan guud ah. Waxaa musiibo qaran ah in madaxweynaha dalku uu maanta si suuq madow ah ku iibinayo dhulkii danta guud, qoray caaradiisna ku barakicinaya shacabkii danyarta ahaa ee ku noolaa dhulalkaas. Waxaana xusid mudan in dhulkii danta guud lagu sii ballaarinayo dhul ay leeyihiin dad shacab ah, awoodda dowladnimadana lagu boobo dhul ay dadweynaha Soomaaliyeed u haystaan lahaansho sharci ah. Dhinaca beesha caalamka, dowladda Soomaaliyeed waxay ku tiirsan tahay kab iyo kaalmo caalami ah. Miisaaniyadda dowladda waxaa 67% bixiya deeqbixiyaasha caalamka. Waxaana ku noolnahay duni aan go'aanada loo gaarin sidii loo gaari jiray. Isbeddello waaweyn oo mudan in si xilkasnimo leh loola falgalana waxay ka socdaan caalamka iyo gobolka aan ku noolnahay. Waxaa sidaas daraaddeed ilaa hadda la baadi goobayaa, quusna laga taagan yahay dhaqaalihii lagu bixin lahaa ciidamada nabad ilaalinta ee loo qoondeeyey Soomaaliya, maadaama uu musuq maasuq iyo habdhaqanka dowladda hadda jirta ee uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ay horseedeen inay dunidu ka sii aamin baxayaan dowladnimada Soomaaliya. Waxaa sidoo kale xusid mudan in mashaariicdii horumarineed ee hay'adaha caalamiga ah u qoondeeyeen Soomaaliya ay badankood fulintoodii fashilmeen, maadaama aanay dowladdu lahayn karti iyo hufnaan ay ku fuliso, taasoo horseeday in lacag nus bilyan dollar ah ku dhow ay dib ugu noqoto deeqbixiyaasha caalamiga ah. Walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenna lexjeclo badan ayaa naga haysa, waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno hooyo Soomaaliyeed oo danyar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh ka barakicinayo dhulkii ay ku nooleed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan maalin walba aragno dhulkii danta guud oo lagu xaraashayo suuqa madow, lagana saarayo diiwaanka hantida qaranka, sidoo kalena la boobayo dhul ay leeyihiin muwaadiniin Soomaaliyeed, iyadoo loo xoog sheeganayo loona adeegsanayo awood dowladeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in argagixisadu la wareegto dhul aan ku weynay halyeeye qaran, halka ay dowladduna ku mashquulsan tahay in dhulkii danta guud ay kala wareegto shacab tabaalaysan oo ay shacabkaas ugu badan yihiin qoysaska ciidamada dalka difaacaya habeen iyo maalin. Waa taageersannahay shaqada ay wadaan ciidamadu, waa ku kalsoonnahay wanaaggooda iyo shaqada ay haayaan, waana ku garab taagannahay. Ummadda Soomaaliyeedna haddii Ilaahay yidhaahdo way ka guulaysan doontaa cadowga khawaarijta ah. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda ee loo carbiyey ilaalinta nabadgelyada shacabka iyo la dagaalanka khawaarijta oo loo adeegsanayo barakicinta danyarta, aynoo furumo uga jiraan xaafadaha iyo suuqyada caasimadda dalka. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii qaranka oo ku dagaalamaysa iskuna leynaysa deegaano nabad ah si ay madaxda dowladdu ugu gaarto dana gaar ah iyo damac siyaasadeed. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno ganacsatadii dalka oo hantidooda kala hayaamaysa Soomaaliya, qoysas badanna ay ka haajirayaan dalka, dhallinyaradii Soomaaliyeedna Iyagoo quus ah ay naftooda ku biimeynayaan badaha. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo inaan aragno askartii dowladda oo suuqyada, xaafadaha iyo waddooyinka ka qafaalaysa shacabka si ay qasab iyo qoray caaraddii dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ugu diiwaangeliyaan. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in la kala dhantaalo midnimada dalka, lana abuuro tafaraaruq iyo khilaaf hor leh oo lagu kala geynayo ummadda Soomaaliyeed iyo wadajirkeeda. Waana damqinaysaa, lamana aqbali karo in dhaqankii dowladnimada Soomaaliyeed loo rogo yaa xoog leh dowladdana ku xiran, dowladnimaduna ay usu xuub siibanayso musuq maasuq xarkaha goostay. Ugu dambeyntii, waxaan leeyahay madaxweynaha, wixii aan annaga iyo adiga innagoo halkan aan taagannahay hadda, anigu taaganahay, wadajir wada taagan, aan dalkan horay ugu qaadi weynay kana diidnay madaxweynihii adiga kaa horreeyey, adigana lagaa yeeli maayo ee u tur dalka, dhulka dhig talada si dalka Soomaaliyeed iyo dadkaba loo samata bixiyo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdixafiid Nuur, waxaan ka socdaa telefishinka Somali Cable. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaad la yeelateen in ka badan afar kulan. Maxaad isku fahmi weydeen madaxweynaha, adiga oo noo qodobeynaya? Sidoo kale waxaad ka hadashay arrimaha la xiriira dhulka danta guud ee dowladda ay barakacinayso. Haddii aad madaxweyne noqoto, dhulkaasi ay dowladdu hadda bixisay ee aad ku eedeynaysaan inay si sharci darro ah ganacsato u siisay, maxaa kaaga qorshaysan?
Waa mahadsan tahay, aadan kugu mahadcelinaya adiga iyo bahda saxaafaddaba. Madaxweynaha iyo annagu, sidaad ogtihiin, waxaan yeelanay shan kulan, annagoo hadafkeennu ahaa sidee baa xaaladda cakiran ee dalkan hadda ka jirta loogu soo dabaali karaa isfaham, maadaama dalka masiirkiisu uu naga wada dhexeeyo. Waxyaabaha madaxweynahan kala doodnay oo aan ugu tagnay waxaa ka mid ahaa, maadaama madaxweynuhu uu bedelay afar cutub oo dastuurkii ka mid ah, sharci darre loo bedelay, aan loo marin hanaankii dastuurka, midnimadii dalka ay sii kala dhantaashay afartaas cutub, dastuurkii maantana uu qalan yahay sidii qof isbitaal yaalla, afar cutubna ay dhinac taallo, 11-na ay dhinac taallo. Waxaan ku nidhi, madaxweynuhu, waktiga adiga kuu haray hadda kuma filno in dastuur ummadda midaynaya loo dhammaystiro, laakiin wuxuu ku filan yahay in laga heshiiyo doorasho si dalkani aanu mar kale u gelin khilaaf siyaasi ah. Waxaa kaloo rabnay madaxweynaha, maadaama uu inaga naga tirsanaa, uu halkan nala joogi jiray, qaybna ka ahaa dadkii halkan fadhish jiray doorashadii hore, waxaan ugu tagnay inaan u nasteexayno soona xasuusino meeshii aan fadhi jirnay iyo doodihii aan qabnay. Nasiib darro, kumaanuu soo dhammaan shirkii miro dhal, sidaad ogtihiin, laakiin annaga waxaa waajib nagu ah dalkan in xal loo helo siyaasadeed si aanay ummadda Soomaaliyeed u niyad jebin, arrimihii waaweynaa oo aan ka hadlaayana aanay u wada saameyn dadkoo dhan, oo laga baaraan dego sida halkan loogu jooji lahaa, dowladnimadana lagu soo dabaali lahaa nidaam siyaasadeed oo heshiisa oo afartii sanaba mar dhaca. Arrimaha la xiriira dhulka waa ka hadalnay, waa ka soo saarnay aragti midaysan, waana ka soo saari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo mar kale. Waa mahadsantaha.
Waa mahadsan tahay, mudane ra-iisul wasaare. Madaxweyne Xasan Cali Khayre, dabcan waxaan ahay Cabdicasiis oo ka Universal TV aan ka socdaa. Kaaga mahad celinaynaa maanta inaad mar kale miidiyaha aada hor imaado, si furanna aad u hadasho. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo madasha samata bixinta siyaasiyiinta foolaad ku ah arrinta doorashada dalka ay isku hayaan siyaasiyiintiinu. Madaxweynuhu wuu caddeeyey mowqifkiisa doorashada. Adinku muxuu yahay mowqifka doorashada aad qabtaan, nooca aad rabtaan? Dhanka kale, waxaa soo hadal qaaday arrimaha la xiriira dhululka.
Dagaalada ciidamada ay ku jiraan ee noocyada kala duwan leh. Dalka waxaa ka socda dagaal lagula jiro Al-Shabaab. Aragtidaad maxay tahay?
Waa mahadsan tahay adiga iyo bahda saxaafadda, gaar ahaan Universal. Waa kuu mahad celinayaa su-aashaada mugga iyo miisaan kale. Marka hore, annaga iyo madaxweynuhu, waa sida aad sheegtay, waxaan isku haynaa umuuro siyaasadeed oo dastuurka iyo doorashooyinku ay ugu horeeyaan. Madaxweynuhu wuu caddeeyey inuu, sida aad sheegtay, ajandihiisa ku aadan doorashada, laakiin maalintii koowaad oo aan madaxweynaha u tagnay waxaan isla meel dhignay afar ajende oo siyaasadeed: la dagaalanka Shabaabka oo su-aashaada ku jirtay, midnimada dalka iyo sidii dalka la isugu keeni lahaa, dastuurka dalka iyo sidii dastuurka loo dhammaystiri lahaa, iyo arrimaha doorashooyinka. Doodda ama aragtida aan ka qabno doorashadu sida ay noqonayso miiska ayaan soo saari lahayn, laakiin lama soo gaarin ajendihii doorashooyinka. Maalinta la soo gaarana madaxweynaha iyo shacabka Soomaalida iyo idinkaba waa idinla wadaagi doonaa. Waxaa soo haray arrimaha aada igala hadashay Shabaabka, Cabdiciis. Madaxweynaha afar qodob aan ku heshiinay inaan ka doodno. Laba qodob isagaan u daynay oo waxaan nidhi arrimaha midnimada dalka iyo isku haynta dalka waxaan ku siinaynaa fursad aada adigu uga soo shaqayso. Arrimaha la dagaalanka Shabaabka iyo abaabulkana annagu diyaaran kuu nahay inaan kaala qayb qaadano meel kasta oo ay tahay ama ay nala gasho. Adigaa la rabaa inaad la timaado istraatiijiyad cusub oo dagaal, qaabkii aan kaala qaybgeli lahayn. Banooniguna arrinkaas markii la yidhaahdo madaxweynaha dhinaciisuu jira. Waxaan rabaa keliya inaan ku daro dadka Soomaaliyeed oo ay Shabaabku soo barakiciyeen, waa nasiib darro inay dowladdu mar kale dhulalkii ay deganaayeen magaalada ka barakiciso. Dadkaasna waxaa ugu badan, nasiib darro, hooyooyin iyo carruur Soomaaliyeed iyo qoysas qaarkood badan ay yihiin qoysaskii dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhiiggooda bixinaya oo maanta bannaanka u taagan sidii Shabaab looga adkaan lahaa. Waana aaminsanahay insha Allah inay Soomaali ka adkaan doonto Shabaabka maalin.